Maantay waxaan ku suganahay iskuulka Sheekh Ibraahim Yare ee magaalada Masagaway. Iskuulkan waa iskuul taariikh fac weyn leh. Waxaa la aasaasay 1957-dii. Iskuulkan waxaa dhigtay amba wax ka bartay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin xeelal dowla soo qabtay. Waxaana ka mid ah aqoon-yahanada ka baxay iskuulkan amba dhiga jiray Brofesor Yahay Sheekh Caamir iyo sidoo kale Brofesor Baadiyow, Brofesor Cali Xasan iyo qaybo kale. Iskuulkan maanta ay bishu tahay 18-ka 2025-ka sidaan ayuu marayaa. Waa iskuul taariikh leh, wuxuu ku yaallaa magaalada Masagaway ee degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana haatan 2009-kii ugu dambeysay galaas la fadhiista kadib markii kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sane ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu fac weyn gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana halkan wax ku dhigi jiray amba wax ku bari jiray dhanka diinta Sheekh Saciid Sheekh Ibraahim, Macalin Cabdulaahi Joqof iyo sidoo kale Macalin Nuur Maxaasiyaad. Waa magaalo aada u fac weyn, 1950-meeyadii ilaa iyo haatanne waa degmo sugto. Sidoo kale magaaladan ayaa ah magaalo qadiimi ah, waxayna ka tirsan tahay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, balse haatan waa degmo sugto maadaama ay magaaladan shuruudihii degmada ay dhammaystirtay, welina aan loo aqoonsanin degmo ahaan. Waxay dhistay isgoolkii waxbarashada iyo sidoo kale saldhiggii degmadii, intaba way diyaarisay, balse haatan waxay mudan tahay in loo magacaabo degmo. Magaalada Masagaway ay hoos tagtay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Sidee u aragtaa in magaalada Masagaway loo magacaabo degmo, maadaama ay tahay magaalo aad u fac weyn, ay ka soo baxeen mashaa'ikh fara badan iyo sidoo kale brofesorro? Muuqaalkan sheergari aragtidan waa noo muhiim. Subax wanaagsan.